Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 2da bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah iska horimaad ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa maamulka Jubbaland ayaa mar kale beeniyey ciidamo ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamadaas oo ay ku sheegeen in ay kasoo goosteen maamulka Jubbaland. Bal haddaba warbixinta ay kasoo saartay maamulka Jubbaland iyo weliba xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay waa halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waxaa ka dhacay shir ballaadhan kaas oo ay isugu yimaadeen culimada, waxgaradka, ganacsatada ku dhaqan gudaha magaalada Nairobi, kuwaas oo weliba taageero mug weyn ama taageero xoog leh u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Bal iyagana muuqaal iyo warbixinayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo, iska horimaad yaroo kooban ayaa ka dhacay halkaas, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamo ka tirsan ciidamo maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Laakiinse ma jiraan wax khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, halka saraakiisha maleeshiyaadku ay sheegeen in iska horimaadkani uu ku bilowday kadib markii dhalinyaro ka tirsan jamaahiirtu ay ka soo toogteen xaafado ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo daaqado lagaga soo riday xabado. Macnaha ciidamadan oo maraya halkan, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayaa daaqado laga soo toogtay xaafado ka mid ah xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan xaafadaha suuqa hoose. Runtii haddii sida ay sheegeen ay run tahay, daaqaday sheegayaane maalin dhow waa loo bareeri doonaa oo life ayaa laysku arki doonaa, welibana xabadaha noolnool ayaa lagala hortegi doonaa. Isku soo wada duuduub, waa ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland iyo dhalinyaro taabacsan dhalinyarada jamaahiirta ama xaq u dirirka jamaahiirta SSC. Ma jiraan wax khasaaro soo kala gaadhay halkaas labadooda, marka laga reebo in uu burbur soo gaadhay gurigii ama halkii ay ka bilaamatay iska horimaadku. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba lagu soo rogay bandow, iyada oo waddo kasta laga xidhay oo ay joojiyeen ama ay ka mamnuuceen in ay dadku ay ka qaxaan ama ay ka baxaan magaalada. Sababta ay u diidayaanna waxay tahay in ay dadka dhufeesyo ay ka dhigtaan bay rabaan, waayo haddii mar shacabku ay kaga baxaan magaalada way ku dhammaatay. Marka sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay dadka dhufees ay ka dhigtaan, welibana ay dugsadaan. Runtii Ceerigaabo si toosa ayay hadeerto u foolanaysaa, welina si wacan uma aysan dhalin. Haa, anaa idin huba, weliba mataano ayay sidaa, wayna ka dhex qarxi doontaa. Haddaba wixii warara isagoo dhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabana dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Waxay mar kale beeniyeen kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ay soo bandhigeen ciidamo ay ku sheegeen inay kasoo goosteen dhankaas iyo maamulka Jubbaland. Laakiinse maamulka Jubbaland ayaa si toosa u beeniyey, welibana waxa ay ku cambaareeyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamo maleeshiya beeleed keenta halkaas inay isla iyagii ay ka dhigayaan sidii kuwa soo goostay. Inta doonyo lasoo saaro ayaa lagu matalayaa inay yihiin ciidamo ka soo goostay ciidamada Jubbaland, iyaga oo weliba doonaya inay ku maran habaabiyaan qalbadda ama niyaddana ay ka xadaan ciidamada Jubbaland si ay ciidamo toosa ugu soo biiraan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way si cakirmasaa, weliba halkii u xumeen ayay marasaa. Laakiinse ilaa iyo hadda wax dagaala ama wax gacan ka hadala ma dhicin. Labada dhinacba waxay ku jiraan difaac, weerar iyo weerar celin, halka maamulka Jubbaland ay ku soo daabulayaan ciidamadii ugu tirada badnaa, haddii ay tahay dhinaca badda iyo haddii ay tahayba dhinaca bariga. Keliya waxaa hadhay intii casho ee maamulka Jubbaland ay u qabatay maleeshiya beeleedkale kale halkaas inay dhammaato ama ay gaadho. Kadibna waxaynu eegi doonaa tallaabada rasmiga ah ee ay qaadaan saraakiisha ama madaxda sarsare ee maamulka Jubbaland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa dhankaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Waxaa ka dhacay shir weyn oo cajiiba oo weliba iliyartu ay isqabatay. Shirka waa laysku arkay, haddii ay tahay culimo, waxgarad, ganacsato, cid kasta ayaa kasoo qayb gashay. Runtii dhammaantood waxa ay taageereen, weliba taageero mug weyn oo muujiyeen madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota ee maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in doorashadaasi ay xaq tahay, welibana ay si saxa ay ku dhacday, halka dhinaca kalena ay fariin toosa u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay in doorashadan ay dhacday ay la mid tahay tii shalayto uu taageerayay isagu, welibana safarka dheer uu u gelayay, welibana uu hiil iyo hoo iyo garabba uu la garab taagnaa. Wax ay kaga duwan tahay doorashadii shalay tan maanta dhacday ma jirto. Ugu dambeyn waxay sheegeen inay si toosa u taageerayaan, markastana ay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa ay sheegeen in ciidamada maleeshiya beeleedka laga keenay magaalada Muqdisho haddii ay weerar ku qaadaan inay iyaguna ay la safan doonaan Jubbaland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaan.